الرجيم.
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع، وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها، ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Adduunkan iyo qiimaha uu ku leeyahay Alle subxaana wa tacaala agtiisa. Adduunkaan maanta joognaa waa waxa bini aadamka oo dhammi mutasaaximka ku yahay, waa waxa dadba isku hayo, loo loolamayo, la kala boobayo, la kala riixanayo. Adduunkan maanta jooga waa kan dadka intiisa badani hadduu soo galo uu farxayo, waa xoola ku soo galaan ama uu qofku kharash helo yafrax, hadduu waayo uu cadhoonayo, dudayo ama uu qadarka maagayo. Adduunkan maanta joogay ah mid qofku markuu waayo wax ku colaadinayo, ku dagaalamayo, helistiisa uu cid ku xidhiidhinayo, ku soo dhowaynayo. Qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba siduu u qiimeeyey, intuu adduunkani qiima agtiisa Alle ka leeyahay subxaana wa tacaala, intee ayaa loo baahan yahay qofka muslimkii inuu kala xidhiidho dunida tan aynu markaasi ku kor nool lahay. Waa dhaldhalaal yar oo dhammaanaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha." Waxaan ka yeelay baa Ilaahay leeyahay dhulka waxa kor saaran oo dhan ziina, wax wax lagu qurxiyo. Maxaa loo qurqurxiyey? Linabluwahum ayuhum axsanu camala wa innaa lajaaciluuna maa calayha saciidan jurusa. Waxaan u dhaldhalaaliyey baa Ilaahay leeyahay adduunka kan in aan dadka ku itixaamo, inaan eego dadka kan iyo mowqifka ay adduunka iska taagaan. Dabeetana waxaan ka dhigi doonaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala meel biriya oo la tirtiro. Adduunku wuu yaryi, waa qaliil baa Ilaahay yidhi. Qiladu xaggay kaga jirtaa? Yacni markaad leedahay shay wuu yar yahay, waa in shay kaloo la dhinac dhigaa uu jiro. Maxaa la dhinac dhigayaa lagu qiimaynaya? Waxaa la dhinac dhigayaa waxa ay dadku ka dooranayaan. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Waxaa la dhinac dhigayaa waa aakhiro. Adduunka noloshiisaad dooranaysaan baa Ilaahay leeyahy. Bal tuxibuuna alcaajila wa tadaruuna alaakhira. Adduunka waxaa la dhinac dhigaya marka koowaad ee yaraantiisa lagu tilmaamaya waa aakhiro. Waayo labada inaad mid doorato weeyaan, inuu qofku aakhiro iyo naciimkeeda doorto oo adduunkan u arko daaru ibtilaa inay tahay, iyo inuu adduunka bidhbidhkiisa iyo ku raaxaysigiisa jeclaysto oo uu aakhiro ilaabo, aanu isku mashquulin. Waa labada mid. Idan adduunku waa qaliil. Wuxuu qaliil ku yahay jannada waxa yaallaa badan. Jannada Ilaahay wuxuu leeyahay waa nicmo tiro badan, waa beero, waa jannooyin, waa webiyaal, waa kullu shay lagu naciimaysto. Wa faakihata mima yatakhayaruun walaxmi tayrin mima yashtahuun. Wax wal oo lo bini aadamku uu baahdaaba way taallaa. Idan adduunku wuu yaryey, wuxuu yaryay marka aakhiro loo eego. Sida awgeed buu Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahy: "Ma addunya fi alaakhira ila kama yajcal axadukum isbacahu hadihi fi lyam falyandur bima yarjic." Adduunku aakhiro marka la dhinac dhiga buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu la mid yahay nin farta biyogeliyey badda. Haddaad farta geliso maxaa kaa soo raacaya? Yacni badda biyaha haddaad farta geliso intaa in lag baa ku soo raacaysa.
Yacni gacantaadu inay qoydo unba ku soo raacaya. Intee in leeg baa hadhaysa? Baddii oo dhan baa hadhaysa. Haddii adduun iyo aakhira lays dhinac dhigo, min xayt alkasra, tira badni marka laga eegayo, haddii lays dhinac dhigo, waxay u dhigmaan ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala in ay tahay waxaa yar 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 waxa kaa soo raacaya, aakhiro nimcadeeduna inay tahay tu tiro badan. Sida awgeed ayaa waxaan leenahay adduunku wuu yaryahy marka loo eego aakhiro nimcadeeda. Adduunku baynu leenahay waa fani, wuu dhammaanaya, wuu dhammaanaya. Aakhira se way waaraysaa. Oo adduunka iyo waxa nimco yaalloo dhan waa laba miduun: inaad adigu zuusho oo ka tagtid oo geeriyi ku dayn weydo, iyo inuu isagu kaa tago. Intaad ururiso ururiso in aafo kale ku dhacdo, dagaal dhaco, balaayo kale dhacdo, mashkalada dhacdo, khasaare dhaco, markabkaad raratay degto, dayradaad wax saartay degto, si kale inaad u khasaarto. Idan inuu isagu kaa tago iyo inaad adigu ka tagto, labada mid uun baad ku jirtaa. Ama aakhiro, ukuluhaa daa'im wadilluhaa baa Ilahay yidhi. Waxaa lagu cunayaa waa daa'im, isma beddelayso. Hooskeed iyo hadhkeed iyo nimcadeed oo dhammi waa joogto, aafa kuma dhacayso. Waa daaru salaam, daarta nabadgelyada weeyaan. Ilahay baa wuxuu leeyay: maa cindakum yanfad, waxa agtiina yaalloo dhammi waa dhammaanayaa baa Ilaahay leeyahy. Wamaa cinda Allahi baaq, Ilaahayse agtiisa waxa yaalla ma dhammaadaan. Bale adduunka waad ururinaysaa, laakiin intaad intifaacsanaysaa baa yar. Waa laga yaabaa inaad malaayiin soo ururiso, laakiin adiga maxaa kuu arsaaqi aad ka leeday? Waxaad aakhira isaga sii horumarisay, waxaad cuntay, waxaad huwatay, inahaas baad adigu ku leedahay. Inta kale dad kale unbaa dhaxlaya ama u hadhaya, adiga risqaaga kama mid aha. Inta kale dad kale waad soo kasbaday oo waad soo ururisuun, laakiin risqigaagii maaha ee cid kalaa u hadhaysa. Sida daraaddeed waabay kula degdeg badantay sida ay ku dhaafayso. Aakhire marka la taga baa Ilaahay wuxuu leeyahy: maa labithuu hayra saaca. Marka la weydiiyo, waxaabaad moodaa dunidii la sheegayeyba saacad in leeg inaan la soo joogin. Saacad intay leeg? Waa wakti aada u yar. Yani waxaa la tilmaamaya sida ay u dhammaan doonto: kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Aakhire markayse soo taagaan baa Ilaahay leeyay, qiyaamuhu dhaco, waxay u ekaanayaan inaanay gelin hore ama gelin dambe oo wixii ay dunida soo joogeen oo dhamm inay intaas yaraanteedii iyo sida zamankeedii uu degdegay. Qofka maanta 90 jira way la yartay un intii uu soo maray, maalmuun bay la tahay, dhadhan badan ma leh. Qofka 20 soo jirayna maalmuun bay la tahay, qofka 40 joogaana maalmuun bay la tahay. Idan waa wax yar, qofna ismale waad ka dheragtay ama in wax laga qaadaba ka qaaday. Sida daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka in badan ku tilmaamaya: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatu watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad, kamathali gaytin acjaba alkufaara nabaatuh uma yahiiju fataraahu musfara uma yakunu xutaama. Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala adduunkan la joogo waa iska lacab iyo lahwi baa la leeyahy, dheeldheel carruureed ama lahwi dad waaweyn ay ku madadaashaan, waxoogaa dhaldhalaala, in faan ah, in urursiya iyo carruur iyo awlaad iyo wax la nooca. Wax oo dhan marka la isku daro baa Ilahay yidhi muxuu la mid yahay? Kamathali gaytin acjaba alkufaara nabaatu. Wuxuu la mid yahay baa la yidhi roob da'ay oo beeralayda farxad geliyey. Roobku markuu do'o ee dooggu soo baxo, intee in leg buu joogaa? Yacni bil laba intaanu jooginba dabayl baa ku dhacda oo biyihii baa yaraada oo dib buu u engegaa oo dhulkii quruxda badnaa dhammaantii wuxuu noqdaa maxay? Meel cidloo lama degaa buu ekaada. Saa daraaddeed baa Ilahay leeyay: innamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alard faasbaxa hashiiman tadruuhu alriyaax. Adduunkaa joogtaan oo dhan marka la isku daro baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala wuxuu la mid yahay biyihii cirka ka soo da'ay ee dhulka ku darsamay ee waxa dadku cunaa ka soo baxeen ee dabeetana markiiba intuu engegay xaabada iyo xanshashka iyo xashiiska noqday. Aayaad tiro badan baa Ilahay masalada ku tilmaamaya.
Wadrib mathala alxayaati dunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu lard, ama inama mathalu alxayaati dunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu lard. Ilaahay aayaad qur-aan oo tiro badanna buu ku sheegaya. Kullu hadihi alaayaat waxay sheegayaan adduunkan iyo yaraan.